Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta la sheegay inuu kasoo jawaabay dalabkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shalay 48-ka saacadood u qabtay in warbixin dhammaystiran lagu keeno dilkii Ikraan Tahliil oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Qoraal uu Fahad Yaasiin u diray ra-iisul wasaare Rooble oo nuqul ka mid ah ay heshay wargeysyadu. Qoraal uu Fahad Yaasiin u diray ra-iisul wasaare Rooble ayuu ku sheegay inuu doonayo inuu warbixintan uu dalbaday ra-iisul wasaare Rooble uu ka horjeediyo shir ay goobjoog ka yihiin Golaha Amniga Qaranka oo wada dhan. Golahan waxaa xubno ka ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada, wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba Fahad Yaasiin wuxuu qoraalkiisa uu ku yidhi: anigoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha, fahansana in dhacdadan ay si toosa iyo si dadbanba u khuseyso xafiisyo iyo hay-ado kala duwan oo dowladda ka wada tirsan, xaqna u leh inay ogaadaan xaqiiqda dhacdadan iyo xogta ay xambaarsan tahay warbixintan aad naga dalbatay, ayaan haddaba waxaan kaa dalbanayaa si sharaf leh kaagana codsanayaa inaan warbixintan ka horjeediyo Golaha Amniga Qaranka oo wada dhan, oo ay xubno ka midna ay yihiin hay-adda iyo xafiisyada ay arrintani khusayso. Tacajaa'ibka ee kalena waxa weeye, Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa sii raaciyey: hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxay codsi rasmi ah u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu fursad noo siiyo qabsoomidda shirka Golaha Amniga Qaranka, maadaama uu yahay guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida. Fahad ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu macluumaadka la xiriira kiiska Ikraan Tahliil uu la wadaago golaha, halkaasna lagu gaaro go'aano. Fahad ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in macluumaadkan la xiriira kiiska Ikraan Tahliil uu la wadaago golaha, halkaasna laga gaaro go'aan. Dadka falaaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaarkood sheegeen in tallaabadan Fahad uu qaaday ay u muuqato mid uu ku doonayo in go'aanka laga gaariyo kiiska Ikraan aanu ku koobnaan ra-iisul wasaaraha rugcadaaga ee Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan waxaa laga filayaa inuu isna jawaab ka bixiyo arrintan. Haddaba musharaxa ruucadaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu si kulul ugaga hadlay qoraal la sheegay inuu Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugiddu, uu diray ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay qoraalkaas inuu yahay mid uu taliyaha nabad sugiddu la ogyahay madaxweynuhu uu muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, uuna yahay mid nuxur sharci iyo mid dowladeed midkoodna aan lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu go'aan degdeg ah ka gaadho taliye Fahad ka hor inta uusan dhammaanba waqtigii uu qabtay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecelahay meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media.